Laakiin waxaa khalada oo qofka salaadiisu ku xumaanaysa, dadka qaarkood wuu iska fadhiisanayaa, kitaab qur'aan uu soo qaadanaya, wuu akhrinayaa, salaaddii waa la galay, imaamkii waa ku jiraa salaaddii. Laba khalad buu qofkaasi gelayaa. Fiiri itaalka, wuxuu isleeyahay cibaadayso oo qur'aan akhriso oo masaajidkii baad joogtaa oo dadaal. Aqoon la'aantu waa mushkilad, cibaadadana kaa xumaynaysa, camalkana kaa xumaynaysa. Halkaasuu fadhiyaa, safkii buu kala gooyey. Horta waa qaladka koowaad. Mana tukanayo oo salaad kuma jiro, mana baxayo, meeshiina waa fadhiyaa, safkiina waa kala go'an yahay. Waa qalad. Waman qataca safan qatacahu Allah, buu nabigu yiri sal slam. Saf qofkii kala gooya, Allaha gooya, buu nabigu yiri alayhi. Waa habaar. Marka haddaadan tukanayn, safka ha xanibin, ka bax, ka kaa dambeeyaa soo gelaya ku tukanaya. Horta waa qalad qaladkaas. Qaladka labaad uu samaynaya waxa weeye, wuu fadhinaya, ama ha wardiyo ama qur'aan ha akhriyo. Suu fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, marka imaamku rukuuc intuu boodo, sida inbahalqaniinay oo kale, intuu ba boodo, Allahu akbar, Allahu akbar, ka gaarsiinaya rukuucdii. Rakcaddaasi kuma jirto, aduun baa boodaalaysanaya mooyaane. Sababtaanay kuugu jirin maxay tahay? Faatixad miyaad akhris?